Gorfaynta waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahaayeen dad shaqo. Bismillaah, kusoo dhawaada Gorfeynta Podcast. Maanta waxaan ka hadlaynaa mowduuc aada muhiim u ah oo ah xirfadda wareejinta wargeysyada. Waxaa nala jooga qof mudan, Cabdiraxmaan Isaaq, oo dadka ay u yaqaanaan Dimo, oo soo bilaabay iibinta iyo wareejinta wargeysyada 1992-dii. Waxay ka dhigan tahay in ka badan 30 sano inaan ka shaqeynaysa xirfadan aadka u dhibka badan oo aadka u xiisaha badan. Halkee kasoo bilaawday 92-dii in wargeys la wareejiyo? Sawir ay dad badan fahmi karaan maaha. Soo dhawow, halkee ka bilaawday?
Maasha Allah, bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Isaaq, loo yaqaan Diimow. 92-kii dhamaadkeeda bilaabay wargeysyada soo baxi jireen. Markaas waxaa ka mid ahaa Midnimo kale, Shabel Barees, waxaa ku jiray Gorgor wargeys lahay, kadibaa Qaran iyo Xoogaal, Sanca iyo Baanraama iyo Ayaamaha, Aayaha Nolosha, Aitiin, wargeyska Beldeq, wargeys aad u Aitiin wargeys lahayo, wargeys Dalka lahayo, Dadka aaday u fara badnaa. Adig xilligaasaan bilaabnay ilaa iyo saacaddan la hadlayo ayaan gacanta ku hayaa wargeyska.
Marka shaqada ma wareejintaa ka bilowday mise waxyaabo kalaa kaaga horreeyay?
Waxaa iga horreeyey magaalada horta aaday u xumeyd, xaaladeeda aaday u kacsanayd, ma fiicnayn. Aniga marka waxaan bilaabay baabuurta inaan dhaqo, way anfaci waashay. Jeeble sigaaraa noqday. Jeeblihii sigaarka marka baadaa dadka qaadaa.
Waxaa hayso lagaa
Waa lagaa xoogahaa qadba kii ka xoog badan, qofka xoog badan. Markii isbuucin bil aan wado oo xaalkayga saas iska yo, jeeble sigaarkii waa iska dhaafay oo ku khasaaray. Caseeyaa noqday. Caseeyii haddii noqday ka daray diib dhashay noqotay idina. 3 beri iyo caseeyaa kuleeyahay qof 1000 shilin ku siinaa. Wareer rafaad waxay ahaataba waa fiiriyey, waa iska dhaafay. Maqaayadaan galay inaan ka shaqeeyo. Shaqadaa la isiiyey. Maqaayadda markaan isbuuc ka shaqeynaya, bakeeriya iga jabay. Bakeeriya iga jabay, lacagtiisa gaabtii waa la iga jarabo. Shaqadii ilaahay oo laga jarahaa.
Joornaatigaagaa laga
Maxaa saan yeesh kas iga um yeelin, maxaa idinku dhacay, aday kuu taalaa la idhahe. Waa fikiray niyo, waxaan dhe waa tahay maalinkaas haddii wax jooysid oo bax fiican lagu siinayn, iska dhaaf.
Meeqa jir ahayd markaas?
Aad iyo aadaan u yaray, 16, 17 sano meelaan jiray. Waa baxay, magaaladan iska wareegay, iska wareegay. Joornaalada marka waxaan la akhrisanayo intee laga soo qaadan dhe, waa la ii tilmaamay, waxaa la ii tilmaamay isgoyska Banaadir. Isgoyska Banaadir aan tagay, waxaa la ii dhahay Shabeelle aad, Xamarweyne agteed waa. Meeshaan aaday, wax yaraan soo qaatay, waa qaashtay. Markaas waxaa qiimaha aad u yaraay, waa ku shilin xabdi lagu soo qaaday 2-2 kun. Marka waa gadina, waa fahmay, waa fahmay. Bil marka ku jiraba Banaadir aan soo wareegay, isgoyska Banaadir. Yar Allah yarxama saaxiibkeyna aad wanaagsan wargeysyada qiibin jiray, Maxamed Sheekh Lahi, aa gacan igu siiyey. Waxaa isoo raacay Saciid Cabdisalaan, wari weyn ah, gacan igu siiyey. Cabdullaahi Balaag iyo Mujalac iyo Aamin Yusuf Qasaa, Cabdullaahi Faad, dad badanaa markaa isbaranay. Sidii aan marka active ku noqday wargeysyada xilligaas u bilaabay. Baar waxaan fariistay kadib xafiisyada inaan tago.
Aa bilaawday. Markaa bilaabaysa, wax kastoo la bilaabaa caqabaday leeyihiin. Maxaa sheekooyin caqabadaha ku qabsaday? Mida kalena, shaqadaada lugahaysa ku dhisan tahay inaa magaalada dhex socotid oo lugeysid. 92-dii inaa magaalada dhex lugeysid adoo journalist sito, maxaa la kulantay?
Waxaan la kulmay horta xafiis kasto hubaa yaalaa, ciidanaa dhuuban, tiknika qaarkood lagu ilaalinaya. Waxaan qasban tahay xafiis kasta inaad tagtid. Sanaha ku yaalo, Kaaraan ha ku yaalo, Bakaaraha, Baaro, Xarawi, Idka, meel alle meesha ku yaalo, xafiis kasta inaad tagto. Wargeys ka soo qaado. Xafiiskiina ammaankiisa ciyaar ciyaar ma aha. Huba istaag marka soo socota istaag lagu leeyabo.
Haye, ha soo dhowaan.
Soo dhawaan. Anigu waa diime, waa soo soca lagu leeyahay, wargeyskan u socdaa dabaa lagu leeyahay, waa soo qaadanay. Kan kale haddii gaar tagi waysid, si kale lagu arkaa, maxaa u imaan waysaa lagu leeyahay, haddana lagu qabsanaa. Xaaladda marka taasay iskaga xumeyd. Kadib laakiinse waa iska hagaagtay. Maxaa gaas dib waxaa dhacday wargeysyada koonfurta ka soo baxaya xagga in la geen waayo.
Aad iyo aad.
Qad cagaaranaa jira.
Qad cagaaranaa.
Butros qaalaa yimid adiga. Qad cagaaran uu sameeyey. Intana koodka wax la rabo ma la helay, xaggan wixii loo baahan yahay ma la helay, si la sameeya la garan waaya marka. Kadib waa shiray, shir telefoon ma jiro. Adiga qof xagga aado oo qolaasna aan ka mid ahayn, qolna inta soo aado adoo aadi karto aa la sameeyey marka.
Adi marka dhinacaana ka shaqaynaysay, markii oo qadka cagaaran la gaaro qof kale u dhiibaysay.
Waa qaadahaa qadka cagaaran xeryaal camal waa.
Florence.
Haa, kii kale kusoo baxa, kuwana ku wareejinaysaa. Waxaa waye wareejsidan Panorama, waxaa ku wareejinaysaa Xoogaal, Qaran, Ayaamaha oo kale, sport wareejina kaasan Sanca iyo wuxuu kusoo qaaday Panorama iyo kuwaas kusoo qaaday, waa soo gudbinay. Saasaa muddo lagu shaqeynaya.
Dadka iskuma gudbi jirin, laakiin wargeysyada way isku gudbi jireen. Caadi ah. Sheekadaasaa cajiibay.
Wargeysyada marka isku duway bilaabeen, kuwan oo furta kasoo baxay waa xagga waa laga jecel yahay, kuwa xagga kasoo baxayna inta waa laga jecel yahay. Marka sidaas la isku gudbin jirnay. Waxaa yidhi ninkan Diimo xaggana ka mid ma aha, intana ka mid ma aha, asaa muhiim u ah. Ha qaado yar Qaasan lahay waa dhinta, Allah naxariisto, isna waxa xaggu kasoo qaadaa. Yar Cabdisaan lahay waa joogaa, isntiis xaggu kasoo qaadaa, kadib anna intaan ka qaadaa. Saasaan isu gudbin jiray, saasa hawsha aan ku socotay. Kadib laakiinse waa la heshiiyey, kuwaasna caada loo keeno gale, kuwana caada loo keeno.
Maalintii khadka cagaaran uu dhammaaday oo lagu dhahay Diimow qad cagaaran ma jiree, meeshaan meeshaa rabta ka mar, maxaa dareentay? Hay.
Wallaahi wax kasto qad cagaaran usoo jirin, laakiinse ciidanka meeshiis waa fadhiya.
Hay hay.
Waxaa sameynaysa male wargeyska ciidanka uusan kaga shikin madaxaa saaran waa fara badan yahay. Madaxaa saaranaysa kordheer waa kaa jeeda ku jeedaan, waxaan shaati kor qaada leela bilaabatay ma jir jirin. Journalistaha waa soo gudbaa leeyahay. Bisa dad markaa tagtid waa u dhigay, ma naqaana kulleen qaarkood maxaa waa iska fiirsaa aan leeyahay marka. Laba xab saddex xab baa malo loo dhigaa.
Waa isbaarada waa dhig.
Haa, dhig haa.
Haye. Lacagtaas ada makaa go'no?
Waa ay go'an tahay haa, laakiin an maxaa maslaxadeen fiirana, nabad inaan ku mara rabaa meeshani, wadda nabad inaan ku mara rabaa, aan nabad kusoo noqdo, saasay ugu yaab badneed.
Okay. Marka aad gudbiso kale oo aad dhinacaas kale aad ku iibinayso ama gudbintoo kale iyo iibinta kala duwan, dadka ayaga hubka haysto ayaga ma iibsan jireen? Wax ma akhristaan?
Ma aqrisanayaan, ma adiga waxay ku leeyihin bas maxaa yaabaa qaar kaf dhif ma ogiye, badanaa ma aqrisanayaan, waa iska fiirsanayaan, gudub ay ku leeyihin. Kaas gudub dad fara badan waxaa kugu sugaa marka waa lagu soo xoog maa dadaa meesha qaybinaa jira.
Fari ku dirarkaaga.
Waxaa jira dad mas-uul ah jooga ilaa hadda waa joogta gabar leedahay Biibto, wargeyskan ay leedahay, kanay leedahay, ilaa hadda wuu soo baxaabo, iidaa loo geynaa, waxa iidaa la wareegeysaa.
Si fiican.
Intan saas camal waa la buuxaa. Kadib anaa waxaan isku bedelay qaybis.
Muddaa wargeysyada iibinaysay, bilowgii oo kale waxaa ii sheegtay inay kugu adkayd inaa akhriso oo magacyadooda keliya fiirin jirtay. Marka taasoo kale inaa wargeysyada iibinayso haddana aadan akhrin karin, maxay caqabad ku
Wallahi wareer weyn, muddo hal sano ba adiga waa ku wareersanay wargeyska magaciisa ma kasahay. Qofku hadduu ku yimaado wuxuu ku leeyahay wargeyskaas wargeyskaan u baahana isii.
Mawduuc wax kaa weydiinaa ku qoran.
Haa, wargeys Barmuda, wargeys Barmuda la jiray, Beeldeeqoo kale isbuuc la waaye, National Post magacyadu. Marka waxaan isku day marka go'aan ku gaaray bartida wargeysyada magacyadooda aan baran lahay. Xooggaan saaray. Marka wargeysyada magacyadooda aan bartay, qofka markuu ku yimaado waa lagu soo yaacaa, xoogaa la siiya si isboortiga si kan si kuwa calaamo u ilahay magaca ma kala kaseen.
Si fiican.
Go'aan waxaan qaatay marka maalin kasta laba xaba inaan reebto si aan kowba wargeyska magaciisa ku celcelinaa.
Si fiican. Si fiican.
Kadib aan ceebaan ku dhibaa, isku dhibaa. Maalin kale saas wargeyskaas maalinta shantan waxba soo bixisay, maalin kasta labo waa saddex soo reebay magacyadooda markaan bartay aan kadib waxaan isku dayay marka inaan ceebaan qoos aqrin karo. Waa ku baasay, anna imtixaan iska qaaday. Kadib gudaha inaan akhriyo waa ku guuleystay. Caadi qofka iima wargeyskaasaan rabaa sii hoo lacagta keen, kan rabaa sii hoo, saasaan wargeys ugu
Okay. Af Soomaaliga marka boqol boqol Diimow adigaa isbaray.
Anaa isbarahaa, buug iqala inaan qaatay noloshii ma gelin iskool, xoog iyo hindha cadeys iyo jaclan ku bartay, anaa isbarahaa, ilaa hadda xirfadii ku dhex jiraa.
Si fiican. Ma wax cajiiba waa dadka badankiis ma awoodaan, qof walba in la baro u baahan yahay, laakiin inaa isbartay aaday muhiim u tahay. Muddadan shaqadan ku jirtay, shaqadan maxaa xiisay leedahay? Maxaa ku jeclaatay? Ilaan waa jecesha muddadaasaa ka shaqaynaysay.
Waxaan ku jeclahay shaqadan horta fahamka shay qaali waay, wax weynaan ka fahmay. Dadkana wax akhriska inuu fiican yahay waa la igula taliyey.
Aad iyo aad.
Marka dadkana inay wax akhristaan aan ku qaatay. Marka dadkii maadaama colaad la galay oo colaad le lagu jiro, marka saas aawo dadka si wax u akhristaan oo anna wax u akhristo, ilmeyga nafsi wax ku bari lahay ayaan go'aanka saxaafaddan aad u jeclaadano, saasaan u aawiya ogolaa.
Shaqadan shaqo adag waaye, magaalada oo dagaalo ka jira, marxalado kala duwan, marxaladay kugu adkeyd oo magaalada ku dhex lugayso, maalinta kugu darneyd maxay ahayd?
Waxay ugu darneed wadooyinka dhan meel kasta waa la xiray, Ethoobiyaana joogay, xaaladuna aad iyo aad ay u qaxkiran tahay. Bakaaraan ka soo qaaday wargeysada. Wargeysada waa soo qaatay anoo raran ugu yaraan 200 300 camalaan soo qaaday. Milan ka baxan waaye, inta u bax Etoobiyaana taagan, inta u bax qeyb, inta u bax Soomaaliya mugta isfahmi kartiin kan, laakiin isma afkasiisin. Alaabtii ku raranahay si aan yeelan kasu meelan ka baxay male, meel la mar male, magaalada waa xiran tahay, habi aad dhoofaya maanta, wadooyinka oo dhan waa xiran yihiin. Sida waa waxaan u soo socdaa Soobe Tarebiyaana u soo socdaa, mara meel ka bax aan ka sugaayo isgoyska Bakaaraha, waxaan dhan ilaa Holwadaag waa xiran yihiin, kaas Balbalaar saas, Sheekh Suuf saas, Bakaaraan soo dhexgalay khudaarta jiira jiiraan soo maray, Siigaale Siigaale orod ku geeya, qajajax oradan ku gooy, laamigaan gooy, Siigaale iska cidlaan iska dhex maray, shaqaalahan kasoo dhacay. Saan u soo socday Tarebiyan oo la buuxo oo dad aad u fara badan taagan yihiin. Marka joornaalka keen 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 keen, ku kasta ku saddexaan u dhiibay, ku labaan u dhiibay, meelaan saddex u dhiibay, asoo kursiga saas ugu fadhiyo intuu istaago yiri, "Yaa kaa waraa baastariyo?" Waa usoo leexday, hadda kan sawirro badanaa saaran saan camal ahay bas. Kaa waryaa ahay ninkaa meesha maxaa ugu soo sawirta wuri. Markaasaan nin wax ma sawiro, waxna ma qoro, ma akhriskii baa dareen barnahaa. Wadka dii waxay qaadan iska qado, hadii gadan iska isoo celi. Hadalka intaan dhamayn ba naftuu jejeexay, waa igu soo raji. Mala hadlin, inuu caraysan yahay waa dareen marka. Waayo haddii doodid dhibaatada sii fanaanaysaan dhe, waa isdeji, degnaana muujiyey. Kuwii kale wax iga gadanaa iga tagin, dadkii meesha fadhiyaan ku qaqiiliyey, an waaba iskaga tagay ayagoo murmaayaan, "War ceeb waay, ninka maxaad wixiisa u jeexaysaa, dadka gadanayna waxis maasiis dadaa dhahay." Bas waa iskaga tagay ani. 4 beri 5 beri ka bacdi ninkii u raadinaya ii sheegay xora may walaa maqaan. Kadib waa isku kii duubay inuu raalli ahaawno maalintiisa kale qaladan kaa galay, raalli ahaaw. Meeqa xabaan kaa jejeexay? Saddex. Saddexda meeqa waa? 9000 waa saddex, 3000 waa. 9000 waatan wuri, 9000 kaa ku raalli noqo bas, cafigaan cafi. Waxaan u sameeyey markaasna magaaladan waa isku xuntahay, qof walba qorigu haystaa, feera ku dhufatay. Waa la kale bir qorigu soo qaadana, meesha kusoo fadhiisanaa.
Aad iyo aad.
Inaa is ilaaliso marka.
Meesha waa sii kululaanaysa.
Waa sii kulaanaysaa.
Aad iyo aad.
Iligaa rid kadii daran. Adaa wax lagu dhufta kasii daran tahay. Waa iska dhaaf marka, saasa ku heshiina ninkii.
Okay. Muddadaas oo dagaalada aan jireen, xaaladda xumeyd, isbaaro ma ku dhacday?
Haa. Wax lasoo koobi kara maabo.
Haye, tee kugu darneyd isbaaro?
Wallaahi bilaahi yaa balaasigaan joogay, balaasiga marka meediga waxaa ku yaala wish wax laga cuno, laga cunteeyo, muufar baqaara bariiska. Marka gaajo xuna ay haysa, maqaayadan gale ani, joornaaladii waa wataa. Si ilaa saddex ninaa ku jirtaa meesha oo qori, laba qori haysta, mid qori la'aan waay.
Haye, adna maqaayad ahaan u gashay?
An maqaayad ahaan u galay.
Haye.
Xasla dadkan wax la isku cuntay haan walaasaan waay. Marka hoosaas waa fariistay. Waayo maxaa lagu keenaa? Waxay keenaan dhe meesha lagu keenay.
Waxaa la
Waxaa lagu keenay, waxaan arkaaba qori la koongareysaa meeshan shuma iska aad waa naxay, aadan u argagaxay. Bas waryaa ali dhahay, anaga waa quraacan, wax baan cunnay, naga bixi.
Haye.
Isla markii waa fikiray, aniga ma ordi kartid, waxaa sameynay shabqan waa ku jirtaa. Waxaan dhahay waa laidin yaqaan, ninkaas idin yaqaanaan dhe, waa u keenaysiin, ka tagaa. Markaas ninkaan ma yaqaanan, bes waxaan dhahay bar anaa bixinaa, inta asaa ka tago maqaayadda. Wallahi runtiis waa yaa sax waa sax waa.
Haye.
Nin kastoo 2,000 3,000 cuna ma awoodi ani.
Bixiyaa waxaan cunay aniga. Markaasaan dhahay aniga waxaan as waa idin yaqaanaan dhahay.
Si fiican.
Anaa bixinaya inta kale adaa idinka suga hataa. Sax waa runtiis waa haa 3000 inaan aan liiga qaado.
Khasaare qayb ay ku
Markay baxeen aan dhahay qaac inaad tahan dheniyo maqaayadaada maqaayad fiican ma aha. Anaa igu gaadaysa miyaan dhahay meeshaan. Ya, adaa ogolaatay haddii waxaan ka dhamaatay lacagta anaa ka tagahaa barbixi. Waxaan dhahay muran kala geline. Waxaan waa ku gashee. Tii cun waa cune, tii kale 3000 aan 3000 ka tagay. Taas ay u yaab badneed.
Marka waxay ahaayeen niman xarfaana oo khasaare qayb ay
Haa, taasaa igu yaab badneed.
Markaa qiimayso adig wargeysyada gadaa, qofka Soomaaliga ah wargeys akhrinta dadka Soomaalida inta jecel intay gaarsiisan yihiin, say isku yihiin Soomaalida ah akhrinta?
Markii hore waa akhrin jireen, laakiin hadda maya. Hadda far Soomaaliga inay akhriyaan ma rabaan, waxay ka jecel yihiin Ingiriis inay akhristaan. Markii xaaladii wargeysadii dadkii naceen aan arkay oo Soomaaliga ma usoo jeedin, markaasaan bilaab buwaagta inaan ku darsado.
Buugaagtaa kusoo darsatay, waa fikirta adigana.
Waa xisaabtamay. Subax kasta gurigaan ka soo baxaa, wargeysadii aan soo qaadaa, dad kasta maba lagula hadlayba, gacanta lisaan waa fiiri, waa wareegi, waa wareegi, qof qof odayaasha iyo dumarka hore iyo qof qofka waa kusoo raadinaya. Ajiraa bas kan labadan xaba keen, kan keen, kan keen ku dhahay. Kadib waxaan arkay Ingiriis mahayso, Ingiriis mahayo mahayso. Kadib buwaagta Ingiriiska ee yaryarka iyo kuwaas inaan haa qaybna kasoo qaato, wargeysyadiina inaan dhinac ka wato, buwaagtiina dhinac inaan ka wato. Go'aankaasaan qaatay, sidii aan hadda ku wada hawshii.
Waxaa soo baxay waxa la dhahay baraha bulshada oo wixii war hadda soo dhaca haddayba soo dhigayaan. Maxay caqabad ku yihiin shaqadaada?
Aad iyo aad u saamaysay. 96-dii ana baar waxaan joogay ilaa iyo keen maxkamadihii 2006-dii mao 2008, 2009 ka taada. Ana baar waxay balaasigan joogi jiray. Maalintii miiska miis kabin 1900 xabo, 1800 aan ku bixinaya.
Oo wargeys.
Wargeysa. Maalintii sideed wargeys, sagaal wargeys, tan shan tan wargeysa soo bixisay. Intaas miiska intaas saarto, waxaad leedahay meeshan see camal waaye, mudaaharaad maa ka jiraa, wax dad lee dhooban.
Si fiican.
4 sac wax ma hayo. Maantana 10 xab ma iibin kari. Waxa keenay dhibaatada baraha bulshadan, Facebookan iyo waxaa YouTubekan iyo qof kasta subaxi markuu soo kacba waaga telefoonku ku duwan yahay, telefoonku fiirina, adigaa kusoo xasuusana. Marka dadka hadda inta badan subaxii isgooska Banaadir ka bilaabaa, isgooska dabka aan ku tagaa, qof kasto waa ku leexanaa, wargeyska intaa u keenaysaa, waa maxasantaad ku dhahayataa, telefoonku ku dugan yahay, kana ku leexan saas odayaala arkaysaa, qof qof dhif dhif eh aa ku dhahan laga xaba keen, bal meeqaabay waxa isis la iska keen, qaaraa 2000 ku siinaa, qaaraa 3000 ku siinaa, qaaraa 25 senti ku tuuraa, saasoo ku wax garad eh. Laakiin waagaas hore muddo 15 sano camal maalintii 1900, 1800 aan bixinaya.
Dad badan oo waaweyn oo akhyaaraha wargeysyada kaa iibsan jiray, yaa ugu weynaa, yaa xasuusataa oo mas-uul ahaa oo wargeysyadaada iibsadaa ka iibisa?
Kow, ninkii ugu wanaagsanay oo maasha Allah jannad firdaws Allah ka waraabiya, Cali Khaliif Galaydh waa lagu dhiirigelinaya hataa mar kasto, soo ra'iisul wasaare eh, soo xildhibaan eh, soo madaxweynaha eh, madaxweyne Khaatuma soo eh, nin aad u wanaagsan u haya. Marka subaxii wuxuu dhihi jiray, "Hanacin shaqadan, waxaan shaqa ma aha ha dhihin," wuri, waa ku liibaanaysaa, dadka ma fahansanaa. Insha Allah, insha Allah aan dhihi jiray, waa igu dhiirigelin jiray.
Subax kasta oo u geyn jirta?
Haa, waxaa ka mid ah Cali Guudlaawe, hadda madaxweynaha ah, maasha Allah, nin aad u wanaagsan oo isna wargeys waxaan u geyn jiray Naasahablood, waa aad u wanaajin jiray. Dhuxulow waa ka mid ah, haa, wasiir Dhuxulow, haa, hadda xildhibaan waa, asigana waa siin jiray. Marka mas-uuliyiintaasi iyo odayaal kale hadda maxaa xasuustee aa jira, haa, intaas.
Laakiin qofka ugu badan oo ku dhiirigeliyay Cali Khaliif waa Allah u naxariisto.
Warihii dhimanaya xilliga corona, Saciid Cabdisalaan waa xabsi iga sii dayey, Oo igu xiray. Isagana nin aad u wanaagsan oo ahaa, igu dhiirigeliyey markaan joornaalka bilaabaya, wargeyska Baaldeeq oo taftira ka ahaa. Mar dhow xilli corona bilaabanaya oo ku dhintay.
Bulshada marka laga soo tago dadkan bulshada hogaaminaya, bulshada caadiga ah maxaa dhiirigelino oo kaaga imaado? Ma haddoo kale maxaa dhiirigelin ahaan?
Haa, dadka isku mid maaha. Dad fiicana ku jira oo ku dhahay wax le ku heesaa, iska joojin, iska wado, mar unbaad meel kaaga soo bixi doontahay, hawadin. Ana ii keen maalin kasta hal xab ii keen mise laba xab ii keen, qof qof dhif dhif way dhahaan, waana igu dhiirigeliyaan. Kii wax siinaan markaas caadi ahaan shaqo abuur ahaan oo igaga dhigaa, inta laba xab iisoo dhig qaar ay dhahaa. Marka dadka isku mid ah, qaarna waxay ku leeyihiin bo waryaa waxaa naga leex qashinkan aawdid. Marka anigu ku darsado mawka hadal ku darsado, wax ma dhaho, waayaan iska dhahaa, waa ka tagaa. Marka saas waa.
Marka Facebook maqasho ma xanaaqdaa?
Maya, haddii xanaaqdo waaba laga adkaado, mogtahay. Inaad xanaaqdid ma aha. Qofka wax waaye maanta hadduu ku caayo, beruu ku wanaajinaa.
Maya, shaqadaada hadda caqabad weyn waxaa ku ah Facebook oo kale. Facebook haddaa maqasho ma xanaaqdaa?
Haa, qaara waxay ku leeyihiin bo marka waxaa wadidba intaa ku jiraan, maxaa iisu tagay, makuu akhriyaa? Markaasaan waxaa leeyahay inay jibinay Facebooka iska fiirse, iga aamus le bes.
Warkaaga la iga joojiyey.
Walaa wax kale ma dhaho. Haa, soo maasantahay, Facebooka iska fiirse, qashinkeeda idhaafsao, idhaaf, nabadgelyan dhahaa, saas iskaga taga, haa.
Aad iyo aad. Cabdiraxmaan, adkaysi badanaa muujisa marka shaqadan aa haysid loo fiiriyo. Maxaa ku dhiirigeliya, maxaa kugu qasbaya inaad shaqadan aad ku adag muddadaas dheerna aad ka shaqaynaysid? Maxaa kugu qasbaya?
Igu qasbaa dadka waxaan rabaa inay wax akhristaan. Dadkii hadda wax ma u jeedaanba, ma akhris maba rabaan. Waa soo kacaan subaxii, telefoonkaasi ku fiirsan, ku mashquulsan yihiin, idaacaday dhegeysanaan bes. Inay akhristaan, inay wax bartaan ayaan igu dhiirigelinaysa ankuda.
Okay. Magaalada jaamacado fara badanaa ku yaalo iyo goobo badan oo waxbarasho oo aad u fara badan. Goobahaas waxbarashada shaqadaada waxay u dhiirigelin layihiin?
Wallahi qaaraan tagaaba jaamacadaha, waa tusaa, u dhiibaa, war akhristaan wargeysyada, jaamacaddiina dhigta. Jaamacad qaaraan meel badan tagaaba. Marka alxamdulillah, qaarna waa igu soo dhaweeyaan, qaarna haddana waxaan ku mashquul anaga, buugaagtana akhris naga rabaay, naga fogey bes waayaan dhah, waan iskaga tagaa.
Hadda waxaa muddaa shaqaynaysay, nin odayaa tahay, caruurtaadoo kale maxaa ku barbaarisay marka loo eego wargeysyada?
Horta waxaan ku barbaariyay horta inay wax bartaan, haba lahaataay wax walba lacagay noqdeen. Wax meesha ka soo baxayna dabkii ma dhaafsano, ma dhaafsano. Ku kasta waa waani, waa si aan isku xoog isku baray, isku bara si kasta wax isku baran kartin. Horta qur-aanka waa dhameeyeen, taas xoogan u saaray. Iskool qof aan geeyay hadda midaa ugu yar hadda iskool SYL xagga dhigto, bishii $8 aan dhiibo. Kaasaan hadda bishii safarka lixaad u marhaa. Kuwa kalena adiga waa dhiirigelin lahaa, bal meel le galaa, meel lama habeenkii ma qof wax dhistaa saas waa.
Marka waxaa jeclaan lahayd caruurtaada dhan inay wax bartaan, kadibna ay ama wargeysyada ama buugaagta qoraan.
Haa, marka ma wargeysada anaa kan waxaan dhigay tiimooda anaa wadaan dhigan, laakiin idinka shaqada kale aa qabsan kartiin, kii injineer naqanayo, kii hadda qalanjibiyo oo xafiiska kale fadhiisanayo, idinka waxaan ismeeleya. Ani ma awoodin maanta inaan kan ka shaqeeyo, lacagta ka soo baxdo jaamacad aan ka dhiibo, samayn karaan, ma awoodo.
Sidoo kale sheekooyin la yaab leh waa ku qabsadeen dabcan marxaladii hore haddii laga soo tago Itoobiyaankii, kabacdi haddana marxalado kale la galay oo fara badan oo dhib badan. Iyagana maxaa sheekooyin xiisa leh oo kaa qabsaday wargeysyada?
Subaxii markaa soo baxdidba idaacadda shida waay, waddooyinka waa iska xiran yihiin. Maanta meel furan ma leh, waddooyinka dhan waa xiran yihiin. Markaasaan qarjaxa maraa askarigan le, maxaa u socotaa? Wargeyslaan journalistan journal wareejiya, xafiis hiilan journal u wadaa. Ku Magaala inta kale qaarkood waxay ku leeyihiin naga fogey, ma rabna, naga dheerey. Markaasaa marka waxay dhahaan journalistihi dee qof qof ifahmaa jiraa. Marka intaas sanaan ku dhex jiraa mugtahay, Xamar aan dhex taagnahay, journalistihi dayday. Marka waxaan sameeyaa xaafad markaan soo baxay, haddii magaalada xiran tahay, wargeysa banaanka soo bixinaa. Bes waxaan sameynaa jiirjiiran soo mara aade meel furana male.
Magaalada xirnaanshaheeda caqabad weyn ay kugu tahay, caqabad se intee le'eg ay kugu tahay?
Wax weyn weli dadkii dii soo bixi lahaa gurigiis ku jiro, danta waxay u kalifaysaa guriga inaan ugu tago. Guri badan intaan ka saa UNK dhinacaas kor eh, guri badan aan geen jiraa jirtaa. Gow gow gow, albaabka yaa journalistii waay, waa laga furaa, soo gudub, soo gudub, journalka ma wadahaa, halka iska saar, qadka yaabiyaalaa hadda waxa waaye safarsana, laakiin adiga
Waxaa lagu muujinaa qof asxaan loo falaayo kale.
Xagga iska saar, maasha Allah, wargeyska daa keentay, sheeg lambarkaa mar guriga aan geeya. Dib magaalada dadka xiranta, dadka soo baxay aan jiran, sug waa ilaa laga furaayo, ama 10 saac la furaa ama 11 saac, wargeyskana waa wadaa. Taasaa igu yaab badan, igu dhib badan. Ilaa hadda ma ka bixin, hataa waa ku jirnaa wadda xirnaashada.
Qisooyin badanoo xanuun lena waa kusoo mareen dabcan. Maxaa kugu xanuun badnaa oo is dhahday maanta tan Dimo ma ka baxaysid, xaalad adag aa gashay?
Horta waxay dhacaya xabadaha noqdaan ama qaraxa noqdaan, kii ugu dambeeyay sooba ka dhacaya, taasaa igu naxdin badneed. Waxaan taagnaa meesha sarafka intuu saas uriyo wax yara soo baxay, shilib erig lagu gadaayo, bartaasaan taagnaa. Jugta markay dhacday meeshii la iga jiro meeshii kale waa faham waaye. Markii dhan uuraa isku dhirtay saraflaha xirta markii soo baxay meeshaan saan u taagnaa.
Dhanka wasaaradda.
Dhinac xagga ma jiro dhinacan. Markii uuro madow isku qartay, xabado dhaceen, laamigan seexday. Marka waxaan dhahay xabadan waa dhacayaan, wax la isu jeedo male. Tan ugu naxdinta badneed taasay ahayd Soobe. Tan kale waxay ahayd Ilaaha ulaadii meesha aan seexday, xabada markii dhacaan, xabadii waxay istaagay, aan arkay jugtii dhacday, qaraxii labaad usan dhicin, waa guurguurtay marka meesha hilibka gadaal camal meelaan saan ugalay, joornaalkaygana wato istaafura, joornaalka miiski hilibkaan ugu tagay.
See ku badbaaday marka?
Meeshaan baar fadhi, kii labaadaa dhexdana maasha lagu qaraaxay, wax lee dhaabac laamiga daadsan. Marka wargeysadaan soo qabso, waa soo orday.
Qarxii Soobe dambaa sheegtay.
Kan dambe haa.
Kii hore ma?
Kii hore ma aha, kan dambe waa kaasaa igu darnay ani intaan naxo. Kadib 91kii dhaaf, UNOSOMta markay imaatay, Amerikaankiyo oo magaalada xoogaa iska degtay, godka Barmuuda anoo maraya guuska Bakaaraan hoos waa ku dhaawacmay. Geesna saanaan watay, xabad meeshii ka imaatay garan waaye, ilaa hadda waa igu jirtaa. Had roob markii gaar waa qiitiyaa. Marka ku dhaawacmay meeshii ka dhamaatay, jilib korka jilib weynkana dhex fadhidaa bes. Taasna waa igu naxay badneed. Waa dhaqaaqi waaye, waa socon waaye, dhiiggii waa baxaa, wargeysadii waa wataa, guurtay. Haa, gabadhaa marka aragtay waxay iga xirtay maro, waa soo guurtay suuqa daawadan, soo guuran suuqa daawada, wax ku fiirinaya male. Dad adla dhaamtay haddii dhinta adla dhintay ma fuqa ku kas wuxuu leeyahay adina ku darsamay, iskaga tag. Daawadan imaaday koo aan kasaay Xasan Maxamed Sheekh lahaa daawole asaan u tagay, asaa 3000 4000 si baabuur raaca oo Digfeer tag. Digfeer haddana Digfeer toore u hay meeshaa lagu daabiyey. 2 bil, 2 bilan ku jira aday. Kadib shaqadii aan kusoo noqday, xabadii waa la bixin waaye, bis iska jirtan dheh, haddaan ku soconayo iska dhaafan sidii haddii la hadda ku jirtaa.
Marka xaaladahaasaa kugu adkaa.
Taasay u sii adkeyd haa intaan ku jira shaqadan.
Xamar marka, maadaama marxalado kala duwan aa ku nooleed, hadda Xamar see kula tahay?
Maasha Allah, hadda aad iyo aad iyo aad ay u fiican tahay. Waqtigeed waa socon karta hadda, wax istaag ku dhahay, maxaa wadaa, keen waraa ku dhahay male male. Hadda wadada ku socota wax kula hadlaya ma jiro. Marka waa fiican tahay, alxamdulilah, hadda waa fiican tahay. Boqolkiiba waagaas hadda isku mid maaha. Laba tilaab haddii qaadid qofka hadda mar haddii fiiris, qof wuxuu leeyahay kaa maxaa isuu fiirinay.
Oo waaba dacwo lagu qabsanaa.
Dacwaa lagu qabsanaabo, maxaa iisoo fiirinay, iska soco leh, saas u fiiriyo bis soco. Ah, baa la hadlin waay, laakiin hadda alxamdulilah, okay waa hadda.
Laakiin hadda waxaa isbedelay akhriskii, oo marka hore akhriskaa badnaa, wargeysyada haddana waa yaraaday. Okay. Hadda maxaa rajeynay inay iska bedelaan ama wargeysyadoo kale akhrintooda ama in la iibsadoo kale, maxaa rajeynay inay isbedelaan?
Inaa wargeysyada sidoo dadka inay caalamka wargeysyada waa la akhristaa, dadka inay akhristaan wargeysyada.
Meeshii subaxii telefoonka ay ka fiirinayaan, inaan waxaan jeclahay inay wargeysada akhristaan, buugaagta akhristaan, waxay markaas muhiim ah inay akhristaan aan rajeynaa.
Adig ganacsiga inaa halkee rajeynaya inaa u korisid? Maxaa rabtaa inaad ka bedeshid? Haddii aa hesho dadku caawiyo kale, maxaa rabtaa inaad ku biirisid?
Haddii Ilaahay si Ilaah sahlo in hataa meel furto, buugaag lagu gadaayo, wargeys lagu gadaayo, wax cilmi leh lagu gadaayo inaan samaystan. Saasaan jeclaa.
Riyadaada waa saas. Riyadaas Ilaahay kuu rumeeyo riyadaada. Dadka Soomaaliyeedna waan ka rajeynayna inay riyadaada kuu rumeeyaan. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan marka ugu dambeyn, ama qaarkood macaamiisha ku ah, qaarna hadda macaamiilnimadaada intay ka guureen baraha bulshada akhrista, wargeysyadan u arka wax yaroo la dhayalsado, maxaa kula talinaya, maxaa leedahay?
Talinaa Facebookan iyo waxaan inay iska dhaafaan dadka, wargeysyada iyo buugaagta cilmiga leh inay akhristaan. Aan ku adkeysanaa, aan ku adkeynaa waxay saaxiibadii ah iyo intii kale saaxiibadii inay igu soo xirmaan ayagana, hataa haddii aan igu soo xirmaan dad buugaagta magaalada meel kasta yeelaan inay akhristaan wax, taasaan kula talinaa. Akhris iyo wargeysyada akhristaan, haa, meeshii inta telefoonka fiirsanaya wargeys inuu qaato, halkaas la fariisto akhristo, saasaan rajeynaa.
Wargeysyadani waa akhrisaa oo si maalinlaa u akhrisaa. Marka bishii hal buuga kale kugu qaadataa malaha?
Waxaan sameeyaa hadda wargeysyada waa akhriyaa, waxaana akhriyaa waxyaalaha muhiimka ah ee anfacayo, xigmadda leh aan ka akhristaa. Buugaagtan waxaan akhristaa buugaagta sheekooyinka leh, buugaagta xigmadda leh, mahmaahida leh, ayaan kuwaasan kala baxaa hadhow si ii anfacaan.
Ma rajeynaya mustaqbalka wixii aad la kulantay oo aad u fara badan, magaaladan khabiira ku tahay, magaaladan dhan lugaa kusoo martay, in mustaqbalka aad wax ka qortay ma rajeynaya?
Haddii Ilaahay saas waa rajeynaa, haa, aadan buug ana aan leeyahay magacii kusoo baxo aan soo saaro.
Riyadaada.
Rajada saas u ah.
Insha Allah riyadaada Allah kuu rumeeyo. Cabdiraxmaan, waa mahadsan tahay, sharafayna tahay inaan ku wareysano.
Insha Allah.
Aad aa mahadsan tahay.
Insha Allah, adigan aad iyo aad umahadsantiin.
Kusoo dhawaada gorfaynta. Waxaa soo baxday in Soomaalida hore ay ahayn dad shaqo.